Runta isku sheega, waxaa dhahdaa, "Niho, waxaan yani aad sheegaysa wax runa miya? Waxaan adiga kugu soo baxayan wax adiga ku qasaya ma yihiin?" Yani marka adi hadlaysid marka hore, waxaan dhihi jiray macalinka dadka kugu dir rabaa macalinka. Markaa arkay yani inay waxaan wax sax yihiin oo sanad aan kula socday oo barnaamijka aad ka hadlaysa aan arkay, ani yani waxaa la moodaa habeen haddaad iga hadlin, habeen kalena aniga hadlaysid. Yani haddii saacadda hore ani aanu ku jirin yani wax aad ka hadlaysid mawduuca in yani oo saacadda ku xigta in ani iga hadlaysid oo kale. Marka waxaa dhici jirtay yani habeenada qaar ina telefoonadooda xataa aan qaban waayo, adisaan u dhegeysta barnaamijyadaadi. Yani markuu barnaamijka dhaafo, Facebook aan tago, aan sii daawado, YouTube-ka aan galo. Yani fahmaysaa? Yani halkan TikTok markii uu yimaaday, in badan oo waxaa jirta waqti aan kula qaatay. Marka alxamdulilah, hadda marka markii aan isdayac diray sida gaariga oo kale oo aniga dhab aan soo noqday, macalin, waxaan dareemayaa stupidnimadii hore oo kale inaan dhahay, "Nihow, yaa telefoonka WhatsAppka marka hore waa iska tuuray, Facebook waan tuuray, muxuu ahaa, Instagram waan tuuray." Qof lama xiriiri jirin wixii yani waa dareemi kartaa maan dadka iga fog fog oo kale lama xiriiri jirin. Marka muddo hadda sanadkan markuu bilaawday, waxaan isleeyahay oo arkay inaa maaragtay nin taagan oo ahay, yani qof walbo yaa maaragtay yani adduunyada inaa kusoo laabtay. Markaan dareemay, waxaan isleeyahay haddana, "Nihow, bal ma istijaabisaa markan inuu qof fiican Ilaah kugu soo aadiyaa laga yaabaa." Haddana marka arka gabadha oo dhehaysa, "Nihow, marka ninka lacagta iisoo diro xitaa lama hadli jirin." Nihow, yaa wixii aa ogeed adoo soo maray, haddana nihow bal isceli, bal dib isku dhig.
Okay, cilladda jirta waxay tahay ee rag badan ka khaldan markay imaato self developmentiga iyo self improvementiga, nin ahaan inaad improvement ku samaysid noloshaada. Rag badan waxaa ka khaldan oo ay aaminsan yihiin fikir la dhaho waxani way dhammaadaan. Mindsetkaaga beddel, awow. Ma jirto waddo dhammaatay oo macallin waan isdayactiray, hadda diyaar baan ahay, hadda waxaan rabaa inaan talow ma istijaabi. Bro, hal sano ka hor baad god ka soo baxday. Are you fucking kidding me? Mindsetkaaga waa inaad fahantid, adiga inaad isdhistid, adiga inaad gym aadid, adiga inaad gaari fiican ku socotid, adiga inaad lacagtaada save garaysid oo aad maal gashatid, adiga inaad shaqaysid, adiga inaad xariiftantid. Maaha wax dhammaanaya, maaha wax hal maalin ku eg, maaha wax ku eg xaliya TikToka kaaga sheego oo dhiirigelin baad qaaday, kadibna isbeddel baad samaysay. Waa wax joogto ah. Waxa dhacaya maxay tahay mataqaanaa? Maalinkaad isbeddelka joojisid inaad isdhahdid, "Oh niyo, wallahi okay baan hadda ahay, let me go back." Exactly meeshaad ka imaata dib ugu laabanaysa. Yeah, because of maxaas dhahday? Oh, you know everything, wax kasta waad fahansan tahay. Oh, you know naagaha, right? You know maxaa la dhihi jiray wax kasta. No, you don't know shit. Haddaad soo bilowday, safarkii koobaad baad ku jirtaa. Take your time, adiga isbaro, fahan maxaa la dhihi jiray noloshaadu say tahay, fahan adiga qofkaa tahay, fahan adiga waxaad neceb tahay, fahan adiga waxaad jeceshahay, fahan adiga saad rabtid inaad u noolaatid. Xoogga saar careerkaaga iyo shaqooyinkaaga iyo waxaas, shaqo cilmi dhagooda dad ku shaqaysid, skill baro, understand say wax u shaqeeyaan, then tartiibtaada. Like, maxay tahay pressure kan ku furan oo macal gym baan aada dhowr hal sano, xaaladeedu hadda okay, waxaan rabaa inaan naag raadiyo. Okay, naag waad raadin kartaa, laakiin 90% right now suuqa naagaha ku jira naag rabta guur ma jirto. Naag kasta way kaa daadsaneen. Why naagihii hore ee lacagta kaa daadsanayay ay ku dhihi waayeen ninkayga noqo? Why? No, they don't want that, bro.
Ma u baahna.
Naag $600 adigu aad siinaysid, shan nin oo kalena min 200 hadday ka qaadato, lacag fiican bay helaysaa. Maxay u baahan tahay inay hal nin guursado? Ilaa 1% marka laga reebo oo naaga caadi oo raba inay dhaqmaan. Laakiin adiga maalinkaad gaadhid heera oo macallin waan gaadhay anigu ama okay, waxaan hadda u laabanayaa, naag baan raadinayaa, nolosheedu isku toosanta, waxba kama jiraan. That's delusion maskaxda, because waxaad dareentay inay wax kuu qabsoomeen, adigu waxaad dareentay inaad tagtay waaweynkaa tahay adiga bes waa. So maxaa dhacaya? Loopkii baad ku laabanaysaa. Lagu madadaalinaa xoogaa kadib waa lagu madadaalinaa, waxaa lagu leeyahay berri baad aroosaysaa, berri dambaad aroosaysaa. So understand shaxdu say u shaqayso. Okay, niyaddaa lagaa jebinaa mehe, baaba'aa lagaa dhigaa. Waa soo laabana next time. Macallin, wallahi bilahi, xataa labadeeda gaari waa gaday, halkii gaariga xataa aan ku soconaya anigoo privateka xataa waan gaday. Maxaa? Naag baa iga daasatay. Yeah, because of they understand gamekay fahansan yihiin. They know inaad desperate u tahay inaad naag heshid. Maxay ku dhahaysaa marka? Oo aniga next week baan guur diyaar u ah, laakiin habartay baa xanuunsan. Oh, waa diyaar baan ahay, laakiin eedaday baa caloosha laga hayaa. Diyaar baan ahay, laakiin internetka naga go'ay. Then what? So they know gamekan way master gareeyeen. Okay, the best of the best baa gameka dheelaya. Haddaadan fahansanayn shaxdana, waxaa waaye Actually, waxaad helaysaa waxaad rabtid markaadan raadinayn. Laakiin marka aad taagan tahay, "Macallin, anigu naag baan u baahanahay. Macallin, waxaan u baahanahay inaan naag helo. Wallahi waa inaan naag helo." Come on, man. That's marka lagaa dhalaalinayo, lagu maalayo, waa markaas, because of they know inaad desperate tahay. Number one, number one, because of waxaad aaminsantahay naaguhu inay yihiin wax dhammaanaya oo beritoole lagu kala baxayo. Maaha naaguhu beri wax lagu kala baxayo. Each and every day gabar yar baa soo koraysa. You have to understand that.
Si fiican.
Okay, so markastaad ku fekeraysid waxan way dhammaanayaan, macallin, anigu hadda waan soo hagaajiyey, waxba no. Dhis kalsoonidaada, confidencekaaga dhis, waxqabadkaaga muuji, discipline yeelo, consistent noqo. Waxaasoo dhan mindsetkaaga markaad bedeshid, u fahan naagaha inaysan ahayn wax dhammaanaya, laakiin adigu waa dhammaanaysaa. Adaa haddaa loser noqoto, cid ku rabto ma jirto, cid salaanta kaa qaadaysa ma jirto, man. That's the realityga jirta. Valuegaaga from zero baad kasoo dhisaysaa, zero, zero. So inuu valuegaas burburo 3 minute bay ku qaadanaysaa naag, dhibaata ma jirto. Okay, so automatically markay aragto inaad tahay nin desperate oo u maleeya waxaan inay yihiin wax dhammaanay, waxay ku leedahay, "Oh, saas mi aha? By the way, diyaar baan ahay." Ragga qaar waxay marayaan ciyaartan meeshay gaadhaan kuu sheegaya. Ragga qaar waxaa la marayaa guurka lagu scam gareeyo. Okay, ragga qaar inta meher qaaliya lagu heshiiyo, 2 weeks later, "Ifur, meherkayga raysi." You think ciyaarta inay fudud tahay? Ciyaarta way kasoo tagtay shukaansi la iskaga daadsaday iyo waxaas. Waxay maraysaa meher. Ragga qaar baa anigu hayaa la baray waalidiin fake ah, waalidiin aan qofta dhalin baa la baray, markaasay ku meheriyeen, markaasaa meher qaaliya ninkii laga daadsaday, markaasay naagtii furii dalbatay, naaguna xataa u galmoonin xataa.
Marka shaqo badana naga horeyso.
Ya, shaqo badanaa kaa horeysa. Mindsetkaaga fur, mindsetkaaga fur. Waxaa naagahan wax dhammaanaya ma aha. That's the halka waxaad fahmi laadihiin waaye. Naagaha ma dhammaanayaan, but maalinkay arkaan inaad shine garaynaysid, maalinkay arkaan inay wax ku kala socdaan, way isku dayayaan inay wax kaa daadsadaan. That's the nature. So adiga haddaad weli loser tahay, adiga haddaad cabdikhasaare tahay, adiga haddaad weli dareemaysid inay yihiin naaguhu alaab dhammaanaysa, oh, soo dhawo bay ku leedahay, waa lagaa daadsanaa. Dukaanaa sheegaysaa, supermarketa lacagtaada laga furanaa, markaasaa lagu leeyahay, "Calafkaana kala geeyey.
Been ma aha.
Sorry, sorry, abo, calafkaana kala geeyey." Calaf ma aniga maaha.
Waan soo arkay weliba, waan soo arkay weliba, indhahayga ku arkay.
Aniga maaha, waa calafka. Please. Okay, ya, calafkaa soo degaya, my brother.
Calaf maa dukaan furay? Calaf maa moodooyin katay?
Yes, calaf waaye waxaas. Adiga jooji, su-aalaha ka weydiinin waxaas, please. Calafkaana kala geey ya. Naagahan shiidaa lagaa dhigaa, waa is adoo isla sheekaysanaayo oo mentally ill u noqday oo maskixiyan u xanuunsaday bay kulada, "Calafkaana kala geeyay, waa ka xumaha." Iyadana nin kale la baashaalusa. Very simple. So waa inaad fahantid waaye dabciga naagaha iyo soo shaqeeya.
Jawaabta Cabdikhasaaraha loo haayo waa taas marka.
Xaqiiqada inaad aqbashid, exactly. Maxay ku sameeyaan raggan cabdikhasaaraha? Naagahan maxay ku sameeyaan cabdikhasaarayaasha? iPhone aa soo dhiibtay, naag kale lagu shukaasan, nin kale lagu shukaasanaya. iPhone aadi gaday, $1,400 baad ka dhiibtay, iPhone 14 or iPhone 13, whatever. Laakiin qoftii iPhoneka aad u gaday maxay ku dhahday? "Abowe, calafkaa kala geeyay. Aniga maaha, abowe, aniga eedan maaha, aniga waa ku rabay." Maxaa dhacay mataqaanaa? Waa calaf. Ha. Laakiin isla taleefonka adiga keentay aa nin kale loogu diraano sawiro loogu kala kicinaya. So ama shaxdaa fahme.
Adina in lagaa qabaa laga yaabaa.
Yah.
Adina in lagaa qabaa laga yaabaa in markaa wacdid.
See lagaaga qabana? Adiga iPhoneka ma keenino.
Maba lagu baahnaha, iPhoneka waa lagaa helay.
Ya, adiga hay'adda gabdhaha caawisaa tahay, taageero u muuji gabdhaha si shukaansiga usii socda iyo hawlaha usii socdaan. Okay.
Ma 3 sano ka hor ay igu dambeysay.
Okay, calaf iyo waxaa waaye iyo qadar eebaa dhacaa lagu leeyahay. So shaxda fahana, wow, reality-ga qaado. I know qaraar inay tahay rag badan inay fahmaan siday shaxda u shaqayso, laakiin it's not about love, oh. It's not about, oh, jacayl waan jeclahay, jacayl baa jiray, waa sidan. No, they don't. Maxay u shukaansan weyday ninka darbi jiifka? Way adiga kula hadlaysaa hadduu jacayl jiro.
Sax, been ma aha.
Okaadi, way reerkoodu weydiinayaa ninka kusoo dooray muxuu qabtaa. Hadduu jacayl iyo ninku ma wanaagsan yahay iyo diin ma leeyahay ay sheekadu tahay. Lama weydiiyo naagaha Soomaalida markaad isku daydid inaad aroostid, ninku diin ma leeyahay. No, waxaa la weydiiyaa ninku muxuu qabtaa financially.
Muxuu haystaa?
Muxuu haystaa? Okay.
Calaf waa lama dhahayo soo xareeya, wallahi waa runtaa.
Ah, calaf waaye, calafkaa keena ka keen ma jirto.
May, ma jirto, laakiin marka adi Cabdi khasaare khasaartid, calafkaa ku khasaariyo.
Oo calafka waaye, adiga yaa calafka waaye. Cid qaadanaysa ma jirto mas-uuliyadda inaad daalan tahay. Sidaa daraaddeed baan ku dhahaa, ha eedaynin naagaha, mas-uuliyadda qaado, qaado adiga mas-uuliyadda. Adaa mas-uulka inaad lacagtaada dhibtid, adaa mas-uulka ah in lagaa daadsado, adaa waxba fahansanin, adaa Cabdikhasaare ah, adaa kalsooni la'aan ku haysay oo isdhahayay naagaha lacag kusoo jiido. Laakiin gameku saa uma shaqeeyo, gameku ka duwan yahay sidaas.
Hal sana igu qaadato, macalin, ani isku qanciyo waxa hadalkaaga, adi hadalkaa dhahaysid.
Okay, haddaadan xataa isku qancinin, maaragtay, way adkaanaysaa. 5ta sano, 10ka sano socota, waxaad is arkaysaa adoo 50 jira oo like $3 ee shaaha lagu cabo qof weydiinaya.
Been maaha.
Okay, so calafka waay. Adiga markaa shiid noqotid, marka adiga homeless lagaa dhigo, marka adiga hantidaada la cuno, calafka waay. Laakiin mas-uuliyadda waa inaad adigu qaadatid, adaa mas-uul ka ah. Joojiya inaad sympathy raadisaan iyo inaad wax kugu dhaceen, alla wa sheekadan waa aad bay u muruga badan tahay, wiilka waa la dhacay. No, laguma dhicin, adaa diray, adaa dhiibay, adaa dhiibay, adaa mas-uulka ah jeebkaaga inaad dhiibtay, adaa waxaan oo dhan samaynaya. Laakiin ma rabti inaad mas-uuliyad qaadatid. Yaa iyaduna ma rabti inaad mas-uuliyad qaadato. Waxay ku leedahay, anigu manaa ku qasbay. Mataqaanaa waxay dhahaan naaguhu markay nimankay ka daadsadaan, kadibna ay nimanku ay dhahaan, maxaad ninka lacagta uga cunta la dhaho, maxay dhahaan mataqaanaa? Ani maanaa qasbay. Exactly saas ku jooga.
Wallahi been maaha.
Ani maanaa qasbay ku leedahay, aniga maxaa ka qaldan asaga?
Anaaba lee dhahay, animaa ku qasbaa lee dhahay marka way soo diraysay.
Yah.
Waa ka anaa lee dhahay waa.
Maxaa lagu dhahay? Ani maa ku qasbay. Yaa markaad ku oydid markaad ogaatid.
Ninka xawaalad ninka Xawaaladaa maqla magacayga, markaas la ninkan ninka lacagta kusoo diri jira maahano, haa, oo maxaa saan u yeeshay, ana maa qasbay dhahday.
Oh ya, ani maa ku qasbay. Wayna kaa saxsan tahay, 100% way kaa saxsan tahay, because cid ku qasabta ma jirto. Qof weyn baad ahayd oo maskaxdiisa qaba.
Been maaha.
So inaad murugto iyo inaad oydo iyo waxba kuma tarayso. Waxa keliya wax kuu taray waxay tahay nafsadaada inaad kor u qaadid, shaxda fahantid, psychologigooda iyo dadkan naagahan maskaxdooda soo u shaqayso aad fahantid. Markaa kadib aad gameka ciyaartid aad. Very simple.
Yes.
Okay, laakiin haddaad gameka isku daydo inaad ciyaartid adoo aaminsan naagahan inay naaga dhamaanaya, waa lagu maalaa, waa lagu maalaa. Waa mahadsan tahay.
Wallahi ma dhamaanayaan. Aad mahadsantahay macalin, jazaak Allah khayran.
Ay.
Thank you.
Yep. Afar bajaaj iyo laba dukaan baa laga gatay lacagtiisii. Adiga daanyeer sii ahow, Cabdikhasaare sii ahow, don't worry. Aw qadadka telefonka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ka qabanayaa bandhigii ugu weynaa ee iskugu imaanayaan dhalinyarada Soomaaliyed, ragga Soomaaliyeed, ee aan uga hadlayno kor isu qaadidda iyo isbeddelka nin ahaan noloshaada, sida meesha hadda taagan tahay aad uga kici karaysid. Okay, so linkiga profilekayga ku dhufo, gada tigidka awow. Dress codeka ama dharka lagu imaanayo eventiga ama xafladda wuxuu noqonayaa black suit ama suit madow sida aad u taqaanid. Waxaa inoo balana liveka berri haddii Ilaahay ka dhigo. Waad ku mahadsantihiin dhammaan taageeradiina iyo garab istaagiina. Waan idinka mahad celinaya dhammaan laba xanilaasha kala duwan ee barnaamijka taageeray.
Ku jar, ku jar.